Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacala, maanta waxaan ka hadlaynaa full body trainingka, faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay. Wax badan waxaan ka soo hadalnay faa'iidadiisa, balse weli maanan taabanin khasaare inuu leeyahay iyo in kale. Waxaan kaloo maanta ka hadli doonaa yaa loogu talagalay, yaa samayn kara aalmiitooyinka noocan ah. Dabcan, haddii shaki uu kaaga jiray inaad full body training samayso amaba aalmiitooyinkan kale, upper lowerka, push pull legska, inaad samaysid oo kaleete, videogaagii maanta lasoo gaaray. 40 daqiiqa soo socoto waxaan kugu sharxi doonaa wax walba uu full body trainingkaas yahay iyo dadka sida tooska uga faa'iidaysan karayaan. Laakiin ka hor intaana gudagelin, dabcan haddii aad rabto inaad goalkaaga gaarto si sahlan, waxaan sameynaa programyo iskugu xiran 90 cisho oo aan si gaar ah u eegeyno hadba sida aad isku bedeli karaysid. Fadlan, haddii aad danaynayso in aad si deg dega aad isku bedesho, linkiga hoose WhatsAppka nagala soo xiriir. Marka hore aan ku bilaawno full body training. Horta muxuu yahay? Waa adiga oo exercise gareynaya jirkaaga oo dhan amaba murqaha jirkaaga oo dhan, dabcan isbuuciina dhowr maalmood. Noocan tababarka ah waxaa inta badan lagula taliyaa dadka bilowga ah iyo kuwa keliya awooda inay jimicsi tagaan 2 ilaa iyo 4 jeer usbuucii. Sababtoo ah waxay kordhisaa fursadaha ah in muruqu ciyow la qabsado jimicsiga, sidoo kaleetana korshiimihiisu ay degdeg gasho. Faa'iidada koowaad, waxay ku habboon tahay qof walbo oo bilow ah amaba jadwal mashquul ah haysta. Full body trainingkuna wuxuu kaa caawinayaa in gymka dhanba aad 2 ilaa iyo 3 beri asbuucii dhan aad tagto, haddana ay kuu suurta gasho in jirkaaga murqihiisoo dhan aad dhammaan wada exercise garayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay faa'iido kale oo weyn, khaasatan marka aad full body trainingka aad u samaynaysid qaab super set ah, qaab aad exerciseyada iskugu xirxirayso laba laba xabo. Okay, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa adigoo sameynaya jimicsiyo bartilmaameysanaya laba muruq oo kala nuuc ah. Tusaale ahaan, xabadka maanta train garaynaysaa, waxaad ku qabanaysaa exercise dhabarka. Waxaad isku qabanaysaa marka bench press oo flat ah iyo sidoo kaleete barbell row. Yaad markaad bench presska samayso, waad ka soo kacaysaa, barbell rowgaad samaynaysaa. Dabcan aalmiitooyinka noocaas ee supersetka laba faa'iidaba waa laga helaa. Faa'iidada koowaad, in aad muruqii dhisayso oo aad strength training samaynayso, at the same timena in isbedelkaas aanan nasashada u dhaxaynin uu kaa caawiyo heart ratekaaga ama garaaca wadnahaaga inuu kor tago, saasna uu ku galo marxalad cardio ah oo jirkaagana bilaabo baruurta inuu gubo asagoo muruqiina dhisaya. Okay, maxaa ka mid a marka khasaaraha amaba dadka aananba loogu talagelin inay full body training sameeyaan? Waa kuwee? Dabcan full body trainingku ma ahan mid ku habboon ama ku wanaagsan qof walba oo gymka yimaada. Dadka qaar waxay dhibaato ka maraan ama caqabado ka maraanba waktiga kululeynta ama waxa loo yaqaano warm upka inta uu ka qaadanayo. Gaar ahaan marka aad rabto inaad culays ku train garayso maalin walbo, way kugu adkaanaysaa inaad full body training aad samayso, liannahu aalamiitooyinka culayska loo isticmaalo, tusaale yar deadliftiga iyo squatka, qofka markuu rabo inuu sameeyo, waa laba aalamiito oo u baahan in warm upkooda aad loogu dadaalo ama iskululeyntooda waqti la geliyo. So marka way adag tahay inaad intaa iska imaato deadlift aad iska samayso, weliba miisaano culus aad gashato. Waxaa u baahan tahay jirka marka hore inaad soo kululayso. Taana waxay keenaysaa caqabad ah in waktiga yar ee aad rabto inaad aalamiitooyinka kusoo koobto uu xoogaa kaa yara dheeraado. Full body trainingka marka, haddii aad tahay qof 6 maalin gymka tagaayo ama 5 maalin gymka tagaayo oo aad rabto inaad full body training maalin walba samayso, daal tira badanaa ka imaanayo. Sidoo kalena recoveryga murqahaaga ay qaadan lahaayeen aad bay uga soo daahayaan. Way ku adkaanaysaa muruqaaga inuu ciyow recovery helo, liannahu 5 beri haddaa full body training samayso oo murqaha jirkaaga oo dhan aad garaacayso, 2 maalin inaad recovery ku qaadato aad bay kugu adkaanaysaa. Sidoo kalete qofka advanceka ah, qofka wax badan train gareynaya, sanado gymka ku dhex jiray, full body trainingku ma ahan fikrad wanaagsan dhankiisa, liannahu qofkaas waxaa la rabaa mar walba inuu muruq gaar ah bartilmaameedsanayo. Taasaa waxay keenaysaa in uusan full body training samayn karaynin. Tusaale ahaan, haddii aad rabto xabadkaaga in aad si aad ah u gubto ama si aad ah aad uga warkeento, way kugu adkaanaysaa inaad full body training samayso, liannahu full body trainingku waa in markay ugu badan tahay waaye oo aad waqtiga ugu badan gymka aad ku qaadanaysid, muruqa aad train garaynaysid, laba exercise ka badan aadan sameynin. Xabadku waa labo, dhabarkii labo, gacnihii tricepkii labo, bicepkii labo, lugihii labo. So marka haddii aad tahay qof advance ah, waxaa u baahan tahay xabadkina inaad juhdi dadaal geliso oo muruqaas aad focus fiican maalinkaa saarto. Hadduu tricep raacayana, tricepkaasna in sidoo kaleeta inaad xoog saarto. Dabcan aalmiitooyinkaas culus marka waxaa xigaya in qofkii haddana uu helo recovery ku filan. Aan dhahno maanta haddii aad xabadkaaga tricepkaaga garaacdo, wuxuu u baahan yahay muruqaas at least, maadaama aad heavy kusoo isticmaashay, in maalin ama 2 maalin aad waqti siiso oo haddana mar kaleeta aad dib usoo celiso. Haddaba marka haddii aad tahay dadka miisaanada culus ku train gareeya, dadka advanceka ah, qof rabo in dabcan beginnerkii ka soo baxay rabo inuu muruqihiisa dhisto, splitka oo aan kagala jeedo aalmiitooyinka labalabada la isku xiray ee old schoolka, xabadka iyo tricepka, shoulderka iyo forearmiga, sidoo kaleete backga iyo bicepka, lugaha iyo caloosha, kuwaasaan waxaan isleeyahay waxay si fiican uga bedeli karaan jirkaaga haddii aadan ahayn qof bilow ah. Dadka qaarna full body trainingku aad buu ugu shaqeeyaa, dabcan waqtiga ay hayaan oo aad u yar aawadeed, iyo sidoo kaleete laga yaabo bodybuildingku inuusan ahayn wax ugu muhiimsan ama uu yahay cayaartooy kubad cag ama cayaartooy wax kala ciyaaro. Iyo dumarka waxaan kugula talin lahaa iyaguna inay full body trainingkooda iska ciyaaraan. Xusuusnowna, ma jiro hal xal oo qof yacni ku jiro industrygan jimicsiga ku habboon. Barnaamijka tababarka ama exerciseka ee ku habboon noloshaada waa midka adiga kuu shaqaynaya, waa midka adiga waktigaaga ku ogolaanaya wixii aad awooddo in aad samayso inaad ku samayn karayso, kaana caawin karo inaad joogtayso si aad u gaarto goalka iyo rajada jirkaaga aad ka leedahay. Dabcan haddii aad ka heshay muuqaalka maanta, waxaan ka codsanayaa inaad liketa u taabato oo aad subscribe-kana noo taabato, dabcan haddii aad nagu cusub tahay, si aad faa'iidooyin caafimaad oo dheeraada aad u hesho. Sidoo kalena haddii aad rabto qorsho jimicsi ama cunto oo dheeraad ah kuna salaysan baahiyahaaga ku saabsan fitnesska, nagu soo biir adiga oo linkiga WhatsAppka qaybta hoose yaala taabanaya. Wixii tala dheeraadana commentiga noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.